Balaayadu halkaasay kasoo bilaabatay 2014-kii iyo ninkii qoomuluudka ahaa ee xitaa madaxweynaha Somaliland uu soo dhoweeyey. Maanta waxay maraysaa in 40 qof Hargeysa iyo Somaliland lagu hayo ficilkaasi, oo weliba maxkamadaha 12 qof waa la xukumayba. Wax lagu xukumay ma garanayo, 8 sana lagu xukumay, adugu wax yar baa lagu xukumay oo aysan mudnayn. 16 baadhitaan baa ku socda siday inoo sheegeen, sideedna iyagana galdacwadoodkoodii baa lagu guda jiraa. Afartameeyo qof adugu oo ficilkaasi ku cadyahay yaa saaka laga helayaa Somaliland. Marka markii halkaa la taagan yahay saakana, waxa inugu soo socda wax yar ma aha. Markaad aragto ama la arko inaad wax raadinayso, waxaana aad muctaad aada ugu tahay, qof kastaay waxbuu waxa uu ku siinayo kuugu doorinaya. Ictiraafkii baasaa ee ay Somaliland raadinaysa waxaa laga dhexlay oo laga faa'iiday dhaqamadan ay dadkani keeneen. Waxaa ka horreeyey oo sidan oo kale ay balaayadan ugu dhacday Taiwan, dadka kuwan Chinesku haystaan maaragtay.
Waa meel, waa iyadana mid Somaliland oo kaleeto.
Waa mid ictiraaf iyaduna raadisay, Somaliland ay xiriir fiican leeyihiin, sidan oo kale ay ictiraaf u raadinaysa. Taariikhda laga diiwaangeliyey Taiwan, dhaqamadii ugu foolfool xumaa dunidan ee soo mara yaa la baray intii ictiraafka loo raadinayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Maanta ayaa Somaliland waxaa laga shaaciyey in dadka qowmuluudkaha ay kusoo badanayaan, islamarkaana la hayo dad 40 kor u dhaafaya oo qowmuluud ah. Arrintaasi ayaan eegaynaa iyo weliba waxyaabaha la xiriira iyo warbixinta lasoo saaray, macluumaadka dheeriga ee arrintaasi ku saabsan ee lasoo bandhigay ee ay qeexayso. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleedo, isagu isha ku haya arrintaasi, soo indhaindheeyey, isla markaana inala wadaagi doona daqiiqadaha fooda inagu soo hayo oo aan wax ka weydiin doono hadduu Eebbe ogolaado. Kusoo dhawow barnaamijka Guri.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Ee daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan. Intaasi kadib, Ilka Casow, saaka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka ama dowladda Puntland ee Somaliland waxaa ka dhacay kulankii caadiga ahaa ee golaha wakiilada. Waxaana looga hadlay arrin welwelkeeda wadata oo aan Somaliland keli ah ku saabsanayn, laakiin ku saabsan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dega ee Soomaaliya ee Islaamka ah. Arrintani waa arrin aada u foolxun oo ficilkan qaabka daran ee diin darrada ah ee qoomuluudka oo in badan muddooyinkii lasoo dhaafay la hadal hayay ku saabsan. Warka ka soo baxay golaha guurtida saaka iyo xildhibaanada ka hadlayay iyo tiradan aadka u fara badan ee naxdinta leh ee dadka isku jinsiga ah ee isu wax iska raadinaya lagaga hadlay. Marka ay waan usoo laabanayaa ee ay halkaas ii yara dhigto, waxaan rabaa bal inaan dul istaagno waxaan xilliga uu soo bilowday, kadibna tiradan guud ee ay Somaliland hadda soo bandhigtay, kadibna xaggaynu u soconnaa oo waxaan saameyn intee la eg buu dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ku yeelan karaa ama muslimiintaba, yaan rabnaa inaan dul istaagno. Bal marka ugu horeysa, 2014-kii iyo horta balaayada Somaliland kusoo bilaabatay, wax kalena kama bilaabanin. Markaad aragto ama la arko inaad wax raadinayso, waxaana aad muctaad aada ugu tahay, qof kastaay waxbuu waxa uu ku siinayo kuugu doorinaya. Ictiraafkii baasaa ee ay Somaliland raadinaysay waxaa laga dhexlay oo laga faa'iiday dhaqamadan ay dadkani keeneen. Dhaqamadan foosha xun Somaliland kuma bilaabanin. Waanse aaminsanahay iridda ay Soomaalida ka soo gashay inay tahay. Waxaa ka horreeyey oo sidan oo kale ay balaayadan ugu dhacday Taiwan, dadka kuwan Chinesku haystaan maaragtay.
Waa meel, waa iyadana mid Somaliland oo kaleeto.
Waa mid ictiraaf iyaduna raadisay, Somaliland ay xiriir fiican leeyihiin, sidan oo kale ay ictiraaf u raadinaysa. Taariikhda laga diiwaangeliyey Taiwan, dhaqamadii ugu foolfool xumaa dunidan ee soo mara yaa la baray intii ictiraafka loo raadinayay. Ictiraafna cirka uga dhowo China oo adduunkaba hadda ugu xoog badan yaa haysata. Sidii si la mid ah Somaliland oo ictiraafkii raadinaysa yaa afka waxay uga gashay balaayo. 2014-kii wixii ka dambeeyey.
Waxaa si xawli ah sare ugu kacayay howlahan diindarrada ah iyo dhaqan dooriska ah, waxaana si weyn dalka ugu faafay dhaqankan wiswiska badan ee qowmuluudnimada. Markaas waxaa dalka yimid nin weriye ahaa oo CNN u shaqayn jiray oo lagu magacaabi jiray Anderson. Ninkaasi wuxuu u ololeyn jiray oo uu caan ku yahayba Oo isaguna yahayba dadkan qoomuluudka ah.
Oo isagu yahayba.
Wariyahaasi Maraykanka ahaa ee CNN u shaqaynayay waxaa aada u soo dhoweeyey xukuumaddii Somaliland ee markaa jirtay oo aan cidiba ka maqnayn, xitaa madaxweyne Siilaanyo. Ha. Anderson ayaa si weyn loogu qaabilay magaalada Hargeysa, waxaana dadkii soo dhoweeyey ka mid ahaa madaxweynihii xilligaasi ee Siilaanyo iyo xubno ka tirsan wasiiradiisii, kuwaas oo dhammaantood sida la sheegay aan ogeyn ujeedada uu daaran yahay socdaalka ninkan qoomuluudka ahaa.
Marka
Way uun iska soo dhoweynayaan, wuxuu yahay way uun dashaa way ka arkaan oo gaal cadiin oo waxay isdhaheen idin wadaa bahashii ictiraafki weeyaan. Ee ninkani waxaanu wadaaba dee dadku dad islaam ay ahaayeen, ma aysan ku tashanin.
Laakiin nin caan oo la yaqaano u ahaayo howlahan u ololeyn jiray, weriye ah weliba.
Hal wasiir oo wasiirkii arrimaha madaxtooyada ahaa ee xilligaas, Maxamuud Xaashi, keli ah baa wuxuu sheegay in ninkani uu barnaamijyo samayn doono. Dadka kale ee meesha fadhiya sida alwaaxda u fafadhiyey waxay ku ogaayeen waxa ninkani uu samayn doono ma aysan jirin. Isaga laftirkiisu inuu barnaamij samaynayo unbuu inoo sheegay, inuu dee khaniisnimadan samaynayo isaga laftirkiisu inuu ogaa ma ogin. Ninkan qoomuluudka ah oo aada ugu bogay soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey Somaliland iyo sida dee madaxweyne ee loo soo dhoweeyey, waa nin ictiraaf laga deedeeyey, wuxuu u yeedhay dee qoomkiisii, casharadii uu u socdayna si fiican yuu u siiyey.
Buusi.
Ninka sidaas Somaliland iyo madaxdeedii oo dhan ay ugu istaagtay ee xitaa madaxweynihii u soo dhoweeyey ee Maraykanka ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee xilliyadaasi, wuxuu diiday inuu salaamo ninka meel fagaara intay isugu yimaadeen.
Daawa howlaha xunxun oo qashin oo faraha kula jiro.
Maadaama uu wiswis yahayba. Wasiirkiisii arrimaha dibadda ee Maraykanka yaa diidaya inuu salaamo.
Weliba gaal ah.
Oo gaal ah oo dhaqankiisa ku takooraya. Madaxweynihii Somalilandna wuu u sare istaagay oo weliba si wuxuu usoo dhaweeyey sareyso oo madaxweynenimo.
U Qaabilay macnaha.
Balaayadu markay soo bilaabato marka from 2014-kii yay ahayd.
14 gol waan xasuustaa, aad baa looga hadlay arrintan, warbixino kala duwan baa laga sameeyey ninkan dhaqanka xun wada ee Somaliland oo dad muslimiin ah ay maaragtay ku nool yihiin soo booqday, oo waxa uu waday ujeedkiisa uu la aaminsanaada inuu yahay dhaqanka foosha xumaa isagu uu ku suntanaa ama uu maaragtay ku dhaqmayay inuu yahay wax uu soo raray uu meesha keenay.
Aada iyo aad. 2014-kii geedkii laynoo soo beeray yaa maanta mirihiisii yaa la guranayaa.
Waata kasoo 14-kii maanta maxaa dhacay marka?
Maanta golaha wakiilada Somaliland waxaan maraynaa dad islaam.
Golaha guurtida miyaa?
Golaha guurtida. Waxaan maraynaa dad islaama 100% Soomaali ah, diinta islaamka haysto oo aysan diin kale ka jirin Soomaaliya ama Somaliland ba dheh. Dagaalkii Laascaanoo saaka kuma jiree, waxay isugu yeedhi jireen baynu ugu yeedhaynaa. In maanta laga doodo waxaan wiswiska ah iyo dhaqan xumada yaa la marayaa saaka. Dad badan oo damiirkoodu nool yihiin oo islaam ah oo qalbigoodu nadiif yahay yayna xanuun ku haysaa. Golaha guurtida arrintan laga doodayay waxay ku salaysan tahay war sharciyad aynu waxaan iskaga qabanay inugu wafaafiyey Lagu xakameeyo aan samayno.
lagu xakameeyo.
Laakiin hal shay baa wanaagsanaan lahaa: sharciyadda hadda la raaraadinayo intii meel la iska dhigo, kitaabka Qur-aanka ah bayba ku caddahay qofka islaamka ah ee qoomuluudka noqdo waxa lagu samaynayo. Golaha guurtigu laftirkoodu way un adkeysan waayeene, waxaan unbay u adkeysan waayeene, maysa meeshii dhabta ahayd ayna ka abaarin. Sharciyad kale in la raaraadiyo hadda saxba ma ah. Qofka islaamka ah ee muslimka ahaa Dhaqankan ku kaca waxa diinta islaamku ka qabto xitaa tushush yari kuma jiro. Waa war cad, meel buu saaran yahay.
Si fiican.
Guurtigu waxay ka doodayaan in bishii 10aad ee sanadkii hataan soo dhaafnay 28 qof oo isku jinsi ah ay maraysay qoomuluudnimadu.
28?
Ha.
Haddana?
Hadda oo bilo yar keliya laga soo wareegayna 40 qof ay sii maraysaa oo xabsiyada ku jira.
War soo qabtay.
War soo qabta.
Waat.
Waa wax naxdin leh.
May kala caddeeyeen waxay isugu jiraan rag iyo dumar mise?
Maysan kala cadaynin, laakiin waxaa lasoo bandhigay laba nin oo muuqaal laga duubay oo lasoo qabtay oo heerkii ay guriga ka degeen ay ogaadeen, kadibna intay banaanka isaga soo bixiyeen oo muuqaal ka duubeen, ciidamada laamaha amniga u dhiibeen oo kadibna maxkamadaha loo sii gudbiyey. Muuqaalka wiswiska ma rabno inaan gudbino, laakiin rag bay u badan yihiin.
Waat.
Kan la qabtay ee muuqaalka ku dhex jira wuxuu leeyahay 6 bilood baan hawshan ku jiraa.
Isaga hadlaya?
Ha, isagaaba qiranayaba. Wuxuu leeyahay abba.
Astaqfirullah.
Subxaan Allah, su-aalaha la weydiinayay halkaasaan uga gudbayaa, ruuxa muuqaalka raba meelaha ka daydaydo, laakiin wuxuu sheegayaa inuu Etoobiya kusoo bartay.
Waat, waxaa ka yimaada.
Oo Etoobiya ha uu kusoo bartay oo 6 bilood hawshan uu ku jiro. Nin Soomaaliya haddana lala qabtay, meesha lagu qabtayna waa Hargeysa, meeshu kasoo jeedana waa Hargeysa.
Waat.
Marka halkaas yaa hadda maantana la taagan yahay. Balaayadu halkaasay kasoo bilaabatay 2014-kii iyo ninkii qoomuluudka ahaa ee xitaa madaxweynaha Somaliland uu soo dhoweeyey. Maanta waxay maraysaa in 40 qof Hargeysa iyo Somaliland lagu hayo ficilkaasi, oo weliba maxkamadaha 12 qof waa la xukumayba. Wax lagu xukumay ma garanayo, 8 sanaa lagu xukumay, adigu wax yar baa lagu xukumay oo aysan mudnayn. 16 baadhitaan baa ku socda siday inoo sheegeen, sideedna iyagana galdacwadoodkoodii baa lagu guda jiraa. Afartameeyo qof adugu oo ficilkaasi ku cad yahay yaa saaka laga helayaa Somaliland. Marka markii halkaa la taagan yahay saakana, waxa inugu soo socda wax yar ma aha.
Sawir noocee bixinaysaa arrintan marka hadda 40 qof dad waxa weeye gaaraya oo Somaliland joogo oo dad muslimiin ah Soomaali aha ay waxaan hadda sameynayaan, wax laga yaqasadana uu yahay, dadka Soomaaliyeedna dee marka laga tago qabyaaladda oo ay maaragtay aada sensitive ugu yihiin, dad diinta aada u jecel oo diinta maaragtay qofkii waxyaaba diinta kasoo horjeeda ama diinta duraya ama maaragtay arrimaha maqaasida taabanaya ama wax ka sheegaya la arko ay aada u kacaan, dad diinta aada u jecel baa lagu tilmaamaa. Dad waxa weye qur-aan ku fiican baa lagu sheegaa oo aada maaragtay qur-aanka dadka ugu badan macnaha qur-aanka xifsan. Sawir noocee marka dadka muslimiinta ee Soomaaliya ka bixinaysa arrintan?
Wallaahi niyow, waa sawir welwelkiisa leh, aadna u fool xun. Wax allaale iyo waxaan ku qeexo oo erayo ana ma garanaya bataatanba, laakiin si guud Somaliland bese ma aha. Meeshan nidaam baa ka jira Somaliland, dowladnimo dhaanta maamulada kale ee Soomaaliya meelaha ay ka taliyaan yaa ka jirta. Waxay u soo baxaysa ee hadda de golaha guurtidu uga doodayaan ee bannaanka u imanayso waa intaa yar ee nidaamka ah. Qiyaas meelaha uusan wax nidaam ihi ka jirin ee qabyaaladu ku xoogan tahay ee balaayo iyo ururo isdiidan iyo dad dagaalamaya ay ka buuxaan ee qabiilo dagaalamaya ay ka buuxaan, qiyaas heerkay taaganta markii meesha maamulka lahay sidan ay tahay. Ma aha Somaliland keliya waxa meesha balaayadu ay saaka ka taaganta. Waxa anugu aan ka cabsi qabo waxa weeye kumanaanka ku qarsoon koonfur, Puntland, Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, Kenya iyo NFD, waxa ku qarsoon iyo aniga walbahaar badan igu haya. Somaliland in 40 qof ay shaaciso inay qoomuluudka ku hayso waa naxdin iyo argagax. Waxa inoo qarsoon ee haddii la ogaan lahaa dad badan ay taagnida ka dhici lahaayeen. Maxaa inala gudboon?
Maxaa la gudboon marka?
Waxa inala gudboon waa tallaabo adag in laga qaato oo aan la dhegaysanin dadka gaalada u shaqeeya, in kitaabka qur-aanka ah iyo culimadeenna loo soo bandhigo maxay diintu ka qabtaa. Marka lagu ogaadana qofkii ruuxan dhalay uu geeyo oo uu yidhaahdo iga astura, intaa besaa lagaga badbaadi karaa.
Aada iyo aad.
Haddii ay sii jirto oo sidan looga aamusnaado, meel aysan maanta joogin yaa laga baadigoobi doonaa.
Soomaali la kiristaameeyey oo meelaha ka hadhadlo oo aan dalkaba imanin oo meelaha ka hadhadla Soomaalida arki jirin. Waxaa loo furi doonaa hay-ada, loogu furi doonaa meelo la yidhaahdo xuquuqdooda lagaga hadlayaa. Waxaa loo furi doonaa oo miiska lala soo fadhiisan doonaa saamigoodii. Fiiri, waa meesha loo socdaya.
Sabi ay baarlamaan ku lahaayeen iyo Waad
Haa. Waxaa laga wada hadli doonaa maanta, waxaa laga hadlayaa maxaynu ku xukunaaye, iyadoo kitaabku waa inoo sheegay waxa lagu xukumay. Wax hadda maanta meeshay taagan tahay ka fog oo ubadkeenna dambe iyo innagaba saameyn toos ah inugu yeelan doonto.
Aad baa mahadsan.
Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo islaam ah, qof kasta oo iimaan ku jiro, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa tallaabada ugu adag in qof kasta ay uu ka qaato intay qabasho leedahay. Maalinka ay qabiil walba 40 ku yeeshaan, hadda meel bay maraysaa 40, maalinka qabiil waliba 40 iyo 100 ay ku yeeshaan, waxaa iman doonta kuwo laabta garaacda oo dhaha: "Maxaa gaalada qabiilkanaga laga rabaa?"
Aad baa mahadsan tahay.
Marka intayna meesha aynagu gaadhin, ha laynaga soo afjaro.
Waa hagaag, waa mahadsan Guule. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.